Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa ka yaanan qodobada ugu doorka roon warka habeen. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay ka shaqeynayso sidii loo sii dayn lahaa maxaabiista ay kala haystaan maamulada Somaliland iyo Waqooyi Bari. Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay in dowladda iyo dadka Soomaaliyeed aysan aqbalin damaca Yuhuudda ay ku kala qaybinayso midnimada dalka. Madaxweyne Xasan Sheikh oo mar kale tilmaamay inaysan marnaba aqbali doonin in shacabka Falastiin si khasaba lagu keeno Soomaaliya. Maamulka Somaliland oo lagu eedeeyey in dadka Soomaaliyeed ay ka jecel yihiin Yahuudda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo tilmaamay in lagu soo duulay midnimada dalka ayna tahay in midnimo lagu difaaco. Xukuumadda Soomaaliya oo lagu baaqay inay maamul u dhisto shacabka ku nool gobolka Awdal si loo ilaaliyo midnimada dalka. Maamulka Somaliland oo mar kale sheegay inay iska difaaci doonaan duulaan kaga yimaada dowladda federaalk Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland oo sheegtay in Laascaanood ay tahay magaalo hoos tagta maamulkooda. Laamaha ammaanka oo gacanta ku dhigay rag ku eedeysan inay dhac ka geysteen magaalada Muqdisho. Iyo madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo markii toddobaad ku guuleystay xilka hogaamiyaha dalka.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale ismaal wanaagsan saaxiibayaal, oo habeenimo Sabtiyaha taarikh wax ku aaseysan tahay 17-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2026. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara waryaheena Daar Abshe Xasan.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis Beereed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Aan ku bilownaya, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka shaqaynayso sidii loo sii dayn lahaa maxaabiista ay kala haystaan maamulada Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda iyo dadka Soomaaliyeed aysan aqbali doonin damaca Yuhuudda ay ku kala qaybinayso dhulkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu mar kale tilmaamay inaysan marnaba yeeli doonin in shacabka Falastiin si qasaba lagu keeno dhulka Soomaaliyeed. Maamulka Somalilandna waxaa lagu eedeeyey in dadka Soomaaliyeed ay ka jecel yihiin Yuhuudda. Maxamed Axmed Soomane ayaa dhammaystiraya.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinayay xafladii lagu caleema saaray madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye ayaa shaaca ka qaaday inay qoratay taariikh cusub oo guul u ah dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in Laascaanood ay tahay caasimadda midnimada Soomaaliya, isagoo shacabka reer Waqooyi Bari ugu mahad celiyey dadaalka weyn ee muujiyeen. Sidoo kale waxa uu xoojiyey midnimada dalka, isagoo ku baaqay in loo istaago difaaca qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay inaysan xaq ahayn in wiilal Soomaaliyeed xabsi ay ugu jiraan sababo la xiriira aragtiyo siyaasadeed, waxaana uu carabka ku adkeeyey in dowladda ay ka shaqaynayso sidii loo sii dayn lahaa dhallinyarada u xiran arrimo siyaasadeed oo qalloocan, isaga oo xusay in cadaaladdu ay tahay tiirka ugu muhiimsan ee dowladnimada.
Isweydaarinta maxaabiista ku xiran labada dhinacba oo dhan kasta, xorriyadda wiilasha Soomaaliyeed ee dhan kasta ku xiran cudurdaar.
Looma haayo sii xirnaantooda. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka waxay u istaagi doontaa, idinkuna garab siin doontaa, cid kasta oo danaynaysana ay garab ugu tahay in wiilashaasi xorriyaddoodii ay dib u helaan, meel kasta ha ku xirnaadeena ee siyaasad xoogaa qoocatay u xidhan. Waxaan diyaar u nahay inaan ka wada hadalno mustaqbal qurxoon oo aanay suurtagal ka ahayn wixii shalay dhacay inay soo laabtaan. Mustaqbalkaas qurxoon waxaa suurtageli kara oo keliya waa midnimo ku timaada wadahadal heer kasta iyo isu tanasul inay nagu saacidayaan sidii nabad looga dhalin lahaa shacabkeenna dhexdiisa, loona sii dayn lahaa wiilashaas aan sheegay, oo loo furi lahaa waddooyinka si loo sahlo isu socodka dadka iyo ganacsiga, loona walaalayn lahaa dadka Soomaaliyeed. Intaasoo dhammi waa in aad iyo aad u qurux badan, wanaagsan, annaan filaayo kana rajaynaayo shacabka iyo madaxda ee Waqooyi Bari in ay oggol yihiin. Waana rajaynayaa cid la oggolaato oo ka aqbashaa, ilaan hal gacan keligeed ma sacbisaa la yidhi, waa in gacan kale la helaa. Waxaas quruxda badanna aan ka helnay, aan sheegnay oo dhan, waa in la helaa cid kale oo la qaadata oo la aqbasho oo la weynaysa. Ilaahay idinkiis waana la helayaa, walaalayaal.
Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo hadal qaaday aqoonsiga Israa'iil ee maamulka Somaliland, isaga oo sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin in dhul ka mid ah Soomaaliya ay u adeegsato danaheeda guracan. Wuxuu carabka ku adkeeyey inaysan ahayn wax la aqbali karo in dad Soomaaliyeed loo diido deegaanada Somaliland, islamarkaana qof kastoo calanka buluuga qaata xabsiga la dhigayo, balse qof Yuhuudi ah si weyn loogu soo dhoweynayo deegaanada maamulkaas, taasuu ku tilmaamay nasiib darro weyn. Waxa uu kaloo intaa uu ku daray in dadka reer Falastiin muddo dheer dhulkooda lagu xasuuqayay, islamarkaana marnaba aysan suuragal ahayn in Soomaaliya la keeno.
Waxaad halkan fariin uga diraysaan, anna aan idinku raacsanahay on idinla dirayaa, Netanyahu oo dhulka reer Falastiin boob ku haysta, hor istaagsan dowladnimada reer Falastiin dunida dhan ay aqoonsatay. Waxaan cod dheer ku leeyahay, marna suurtagal ma aha in Israa'iil ay ka samaysato Soomaaliya dhexdeeda dowlad fulisa istaraatiijiyaasheeda guracan. Suurtagal ma aha istaraatiijiyooyinkaas guracan inay gobolkan ka hana qaadaan ama dowlad Israa'iil wakiil uga noqota u shaqaysa sidii ay ayadu rabto. Suurtagal nagama aha. Dabcan sida ay rabtana waa dhammaanteen. Netanyahu waxaan leenahay, dadkii waa diideen arrinta, dunida oo dhanna waa diiday damacaaga guracan. War dadka waqooyiga Soomaaliya qaybahaas joogaahi in badan ayaa la soo marin habaabinayay, dhaan dabagaalla aan weligii la gaarayn loo tilmaamayey, ilma geedka muuqdaa lagu geedigeliyaa lalahaayoo lalahaa waa soo dhowdahay. Maantana mee xumeeday caga dhigatay oo Israa'iil aana waxaysatay. Dadka waqooyi bari, waxaan leeyahay dadka waqooyi u dhashay, gobollada waqooyi qaarkood ee midnimada u taagan, degaanadoodii inay ku noqdaan looma oggola, dadkoodii inay u tagaan ay soo salaamaan looma oggola. Hooyadii haddii ay xanuunsan tahay ama walaalkii uu geeriyoodo in uu tago uu muxuu ahay soo salaamo looma oggola. Laakiin Saracaad, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, inuu yimaado waa loo ogol yahay. Sowmaan isgabsan ma aha labadaas arrimood. Ya wiilka Soomaaliyeed ee Soomaaliya inteeda kala jooga iyo gabadha Soomaaliyeed ee hooyadii ama aabbihii inuu soo salaamo raba oon siyaasad wadin, oo aabbuhu aanu siyaasad ka shaqayn, hooyada tacbaankaahi aanay siyaasad ka shaqayn, inuu soo salaamo oo ka soo ducaysto in loo diido, yahuudigiina la keeno meesha oo nin ay koofidii yareed inta u saaran tahay la shushumiyo, dhinacyaha laga marmaro, oo calankii saas loo lulo, calankaa buluugga aanay qofkii wada tahay xabsiga hala geeyo la yiraa. Waa maan guracan iyo garasho jaantii la sheegi jira.
Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn uga hortimid heshiiskii Somaliland iyo Israa'iil, waxaana ay samaysay dadaallo diblomaasiyadeed oo guulaystay, maadaama dalal waaweyn iyo ururo caalami ah ay ka soo horjeesteen xadgudubka Israa'iil ee madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in lagu soo duulay midnimada dalka Soomaaliya, sidaa darteedna loo baahan yahay in midnimo lagu difaaco. Warsasaareen caawa Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa dhammaystiraya warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka mid ahaa madaxdii ka qaybgelaysay caleemasaarka Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye ayaa waxa uu tilmaamay in lagu soo duulay midnimada dalka, ayna qasab tahay in lagu wajaho midnimo dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo dowladda Soomaaliyana ay iskaashadaan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu tilmaamay inaan la joogin waqti la ismucaarado, ayna qasab tahay in si wadajira looga shaqeeyo ilaalinta midnimada dalka.
Tilmaamaha uu leeyahay waxaa ka mid ah xilliyadan oo kale in dowladaba la waayo oo la liqo, kuwo kale ay soo baxaan, tu weynayd ay yaraato, isbahaysiyo cusub ay samaysmaan. Tilmaamahaasuu leeyahay. Waxaa lagaga badbaadi karaa ciddii ishaysa ee fiidhoon ee feejigan ee indhahoodu kor u taagan yihiin ee midaysan ee istraatiijiyo leh ayaa ka badbaadi karta duufaanadan. Laakiin Soomaaliya maanta oo aad og tihiin inay ku taallo meel ka mida meelaha dunida ugu istraatiijiyasa, marka la fiiriyo strategic locationka meeshay ku taallo iyo marka la fiiriyo resourceska iyo khayraadka Ilaahay dhex dhigay, haddana kala daadsanaanteennu iyo kala qaybsanaanteennu iyo meelaha aynu joogno iyo sida aan u fakarayno iyo sida laynoogu dhex jiro waad u jeeddaan. Waxaynu u baahannahay marka si wada jira oo midaysan inaan hurdada uga toosno oo dadka Soomaaliyeed ay hurdada ka kacaan. Abwaankii weynaa ee Xadraawi, Maxamed Ibraahim Xadraawi, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, wuxuu yidhi: balaayadu way guddaa, bariidana way dhacdaa, haddaan laga sii badqabin waxaad ku baraarugtaa beentaadu runtay necbayd. Haddii aadan baraarugsanayn beentaad isugu sheekaynaysay runtii ay necbayd baa dhici. Innagu maanta waxaan u baahannahay, waxaynu ku jirnaa marxalad loo baahan yahay inaan si seriously ah inaan isula hadalno. Waxaynu ka hadlaynaa existential threat wax la yidhahdo, in dalkeennu maanta uu ku jiro tahdiid jiritaankiisa iyo joogitaankiisu, ismidnimadiisu waxay ku jirtaa halis bay ku jirtaa. Halkaasoo kale marka la marayo waxaa loo baahan yahay haddii hoggaanku waxbaa laga rabaaye uu dhaqaaqo oo doorkiisa guto, waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed in ay ku raacaan, ku garab istaagaan ayaa laga rabaa. Marka maanta ma aha maalin la qaybsamo, maalin la kala dhuunto, maalin laysu mujaamaleeyo. Waa maalin ay lagama maarmaan tahay in ay dadkeenna in ay u istaagaan difaaca dalkooda oo ay ka bilaabayaan midnimadooda, walaaltinimadooda, isla socodkooda, is-addeeciddooda, hoggaansankooda iyo inay is-ilaaliyaan ayay maanta ka bilaabanaysaa hawshu. Taasaana inoo taalla, waajibkuna waa mid ah.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii waryaheena Cabdicasiis Saciid Bereed. Xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu baaqay inay maamul u dhisto shacabka ku nool gobolka Awdal si loo ilaaliyo midnimada dalka. Waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen ayaana la diyaaray faahfaahinta warkan.
Wasiirka Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii khudbadda ka jeedisay xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa dowladda dhexe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ka codsaday in ay sameeyaan maamulka Awdal State, wuxuuna sheegay in uu salaan diiran kaga wado dadka reer Awdal, wuxuuna madaxweynaha ka codsaday in dadaaladiisa dib u dhiska wadanka oo keliya ay ka dhiman yihiin in ay sameeyaan maamulka Awdal State.
Mudane madaxweyne, maanta meeshan waxaa fadhiya ummaddii Soomaaliyeed ee gobolladii waqooyi ee midnimada ka shaqeeyey, shantii qabiil ama deegaanka deganaa afar ka mid ah. Marka tan waxay caddaynaysaa in shaqo badan oo ay ahayd in waqti hore la qabto laga daahay, laakiin xilligii la qaban lahaa la qabtay. Mar kalena waxaan rabaa, mudane madaxweyne, meeshan maanta ummadda Soomaaliyeed horteeda adiga xukuumaddaada inaan kaaga soo jeediyo fariin mahadcelin ah oo ka socoto shacabkii reer Awdal. Mudane madaxweyne, maalintii gobolka Awdal, gaar ahaan magaaladii Lughaya la yidhi waxaa lagula heshiiyey dowlado kale, sidaa ugu soo gurmatay, sidaa u garab istaagtay, oo ugu dambeyn aad tiri maya, ma suurtagalayso. Laakiin mudane madaxweyne, waxay wadaan fariin kale Oo ah maanta inaan meeshan kaaga soo jeediyo, oo ah waxay rabaan shacabkaas iyo deegaankaas maamul hoostaga dowladda federaalka oo ah Awdal State.
Faarax Macalin oo ah wasiirka caafimaadka maamulka Faarax Macalin oo ka mid ah mas'uuliyiinta ka socota dalka Kenya ee ka qaybgalaysa xafladda caleemasaarka ayaa waxa uu sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh usoo bandhigay in uu sameeyo maamulka Awdal State si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo madax banaanida qaranka Soomaaliya.
Gobolka Awdalna aqoonso, garab istaag, ciidan qaranka ka socdana gee xagga oo saldhigiisa ma difaaci.
Maamulka Somaliland ayaa dowladda dhexe ku eedeeyay in uu faragelin ku hayo deegaanadeeda xilli dhowaan Israa'il ay dowlad ahaan u aqoonsatay maamulka Somaliland, waxaana sidoo kale jira doodo u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland marba marka kasii dambeysa sii taraya.
Maamulka Somaliland ayaa mar kale waxay sheegeen in ay iska difaaci doonaan duulaan ay sheegeen inuu kaga imanayo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in Laascaanood ay tahay magaalo hoos tagta maamulkooda. Maamulka Somaliland ayaa si adag kaga hadlay caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye ee maanta ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliyaha ciidanka maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in gobolada Sool iyo Sanaag ay ka tirsan yihiin maamulka Somaliland, dadka deganaya wixii dhex marayna ay ayagu ka heshiinayaan. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in imaanshaha madaxda kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay yimaadeen gobolka Sool aysan waxba ka bedeli karin, ciidamada maamulka Somalilandna ay u diyaarsan yihiin inay iska difaacaan cid kastoo ah weerar kusoo qaada. Waa siduu hadalka u dhigay. Hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan maanta laba kelmadood leeyahay walaalaheenna muxuu ahaye degmada ka tirsan gobolka Sool, degmada Laasacaanood. Walaalayaal, waxaanu leenahay dhulku ma guuro, oodkaa dheerna kuma dhaxan tirto. Wax kasta oo dhexdeenna yimaada nabad baynu ku dhammaynaynaa. Somaliland ciidankeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidna duulaan kuma aha. Sidii siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd, Somaliland nabad baa ay ku wada noolaanaysaa. Sheegayaa qolada muxuu ahaaye ku soo dhuumatay diyaaraddana waxba ka bedeli mayso imaantan aad timaaddo degmo Somaliland ka tirsan, adiga oo 90% meeshii aad xukumaysay aanad maanta tegi karin. Wax allaale waxay ka beddelaysaa ma jira, taana ku biyacabba. Mudanayaal, Ilaahay mahaddii, waxaan anigu maanta taliye ka ahay dhulka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta nabadda ku naaloonaya, oo 1000 kilomitir oo laga soo bilaabo Lowyacaddo ilaa Sool oo maanta joogo aan ku soo maray dhulka gaadhi, tuulo kastana aan soo istaagay, sidaan doonana aan ugu soo taxtaxaashay. Laakiin maanta haddii la weydiiyo qolada koonfureed, intee in leeg baad maanta gaadhi ku socon kartaa Soomaaliya gudaheeda? Su-aasha iyagaynu u daynaynaa, waanaynu ka sugaynaa insha Allah. Ciidanka qaranka Somalilandna waxa ay leedahay, waxaynu u sheegaynaa inay leedahay ciidan hal talis leh, hal madaxweyne leh, hal wasiir gaashaandhig leh, oo dhammaantood ay amarka ka sugaan saddexdaa kala sarreeya. Laakiin iyagana waxaa la weydiinayaa imise ciidan bay leeyihiin, imise dal baa kala xukuma, imise cid baa u kala talisa, imise amar bay kala qaataan. Iyagaa su-aashaana la weydiinaya. Beesha caalamkana waxaa u sheegaynaa inay Somaliland ictiraafkeedu uu ku soo kordhinayo mandaqadda Geeska Afrika iyo mandaqadda aynu ku noolnahayba xasiloonidii horeba u jirtay iyo kala dambayntii iyo horumarkii unbuu ku soo kordhinayaa ee ictiraafka la ictiraafay. Taasaa iyadana u sheegaynaa.
Hadalka taliyaha ciidanka maamulka Somaliland ayaa kusoo aadaya iyadoo maantay madaxda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi ay kaga dhawaaqeen inay diyaar u yihiin inay wadahadal iyo nabad ay ku dhammeeyaan wax kasta oo ayagii Somaliland dhex maray. Laamaha ammaanka ayaa waxay gacanta ku dhigeen rag ku eedeysan inay dhac ka geysteen magaalada Muqdisho. Sumaya Daahir Salaad.
War qoraal ah oo kasoo baxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga degmada Dayniile, ayaa waxaa lagu sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen laba eedeysane oo caadeysatay dhaca iyo dhibaateynta bulshada Dayniile. Labadan eedeysane oo booliisku saldhigga degmada Dayniile ay ku daba jireen ayaa gacanta lagu soo dhigay iyaga oo dhac ka geysanaya gudaha degmada Dayniile, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Eedeysanayaasha oo lagu kala magacaabo Maxamed Xasan Axmed Abaaje iyo Mursal Warsame Cabdi Jiiska ayaa waxay ku jiraan gacanta ciidanka booliiska, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda ku shaqada leh si sharciga loogu waafajiyo, ayaa sidoo kale lagu yiri warkan.
Booliiska caasimadda waxa uu bulshada ugu baaqayaa in haddii ay arkaan shaqsiyaad lid ku ah amniga iyo xasiloonida ay la wadaagaan saldhigga ugu dhow si ay uga hortagaan falalka ammaandarada ah ay geysan karaan, ayaa lagu soo gabagabeeyey warkan ka soo baxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga degmada Dayniile.
Halka warkaas habeenimo aad ka dhegeysanaysaana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Markaan haddaynu akhbaaraadkii dibadda, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaana markii toddobaad waxa uu ku guuleystay xilka madaxweynenimada dalka Uganda kadib doorashooyinkii dhowaan halkaasi ka dhacay. Guddiga doorashooyinka ayaa waxay si rasmiya u xaqiijiyeen in Yoweri Museveni uu helay 71% codadkii la dhiibtay. Guddiga waxay sidoo kale sheegeen in musharaxii la tartamayay Yoweri Museveni uu asaguna helay 24% codadkii ayagana la dhiibtay. Yoweri Museveni oo ah markaasi 81 sano jir ayaa dalka Uganda wax uu qabsaday bilowga sanadkii 1986-dii oo iminka 40 sano laga joogo. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii habeenaba Raadiyo Kulmiye oo caawa soo saaray Cabdicasiis Siciid Beereed, anigoo Daar Abshir Xasan ayaan halkan idinkaga tebinayey. Salaad ayaa farsaminaya. Tani war caynkan oo kale ah, sidaas iyo nabadgelyo.